Horjoogayaasha kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo soo kala dhex gala kala shaki iyo xanibaado laisku riday. Magacyada xubnaha la xanibay inaysan socdaali karin, warbixin ayaan ka diyaarinay, aan idiin gudbin.
Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka lagu xoreynayo khawaariijta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan howlgallada lagu ciribtiraha khawaarijta ay ku taageeraan qof walba $1.
Inta maqan, inta fasaxa ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama hoolo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la sameynaynaa.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kalfadhigii baarlamaanka baaqday korom la-aan ayaa sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada iska maqnaada maanta, islamarkaasina maalinta Sabdiga magacyadooda la sheegi doono, xisaabtan buuxna lala imaan. Warbixin la xiriirto ayaa idiin diyaarinay, islamarkaasina halkan aad ka daawan doonteen. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, anigoo Musa Maxamed Cali idiin soo jeediyo. Kooxdii khawaarijta Al-Shabaab ayaa amaro iyo xanibaado kala shaki ka dambeysay soo kala dhex galay. Xubnaha laga xanibay ayaa waxa uu adeegsaday Mahad Karate awood ku aadan in uu damco xilka ka tuurista hogaamiyihii dhagarta badnaa ee Axmed Diiriye. Kooxda oo quus joogta ayaa xubnaha xanibaada la saaray waxaa ka mid ah Xasan Afrax oo horey xilal badan ugu soo qabtay kooxda, islamarkaasina ee lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo jabkii Galgaduud iyo Mudug ka soo gaaray kooxda, iyadoona Xasan Afrax la sheegay inuusan soo dhaafi karin Jilib, waxaana uu kasoo jeedaa deegaanka Cadaado ama degmada Cadaado, waxaana lagu eedeynayay jabkaasi inuu ka dambeeyey. Xasanna wuxuu hayaa golaha shuurada xubin ka mid ayuu yahay. Mahad Karate ayaa isku deegaan yihiin, islamarkaasina ee halkaasi jab xoogan lagu geystay. Xubnaha kale oo la saaray xanibaadda waxaa ka mid ah Daahir Gacmey, islamarkaasina oo ka mid ahaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina magaca loo dhex yaqaanay oo ahaa Cabdixaaq, kana soo noqday xilalka garsoorka iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada xilliyada ay haysteen guddoonka ay hoostegi jireen. Waxaana sidoo kalena Cabdixaaq oo uu kasoo jeedaa deegaanka Ceelgaras, asigoona sidoo kale Galgaduud oo ka tirsan oo Axmed Godane xokeen uu usoo noqday, waxaana lagu eedeeyaa in uu geystay tacadiyo badan iyo weliba dhibaateyn fara badan, mana soo dhaafi karo ayaa la yiri halka loo yaqaano Jilib, islamarkaasina xanibaada lagu soo rogay ayaa shaki keentay, islamarkaasina lala xiriiriyey. Waxaa jiro horjoogayaal kale oo xilal sare ka hayay oo kala shakiga iyo xanibaadahaasi lasoo rogo saameysa oo ka mid yahay Maxamed Aadan Sunni, islamarkaasina kasoo jeedo Burco oona isku dhawaayeen Axmed Godane, goboladaasina dad badan oo ugu keenay. Waxaana la sheegay in jabka iyo kala shakiga ee halkaasi uu saameyn ku yeeshay, asigoona Burco kasoo qori jiray dagaalyahano fara badan, islamarkaasina ninka kale ee lagu magacaabo Axmed Diiriye oo asigana ay isku deegaan ay yihiin Karatayno sidaas uu xanibay. Waxaana Maxamed Aadan islamarkaasina uu ahaa mid uu gobolka Shabeellaha Hoose ku magacaabnaa. Jabka iyo kala burburka ee soo gaaray kooxdaasi ayaa shaki gelisay, islamarkaasina xilka iyo weliba xanibaadaasi lagu soo rogay kooxda. Ayaa weliba sidoo kalena waxaa jiro xubno fara badan ee saameysay oo horjoogayaasha gacanyaryaal ugu ahaayeen, xilal muhiimna haayeen, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen kuwa kale oo ka mid ah ninka lagu magacaabo Muxudiin iyo sidoo kalena oo jooga ka tirsan kooxdaasi xilalna ka haaye. Waxaana sidoo kalena mid kale oo Ibraahim magaciisa lagu soo kaabay, sidaa xogta aanu kasoo xiganaynay warbaahinta qaranka lagu sheegay inuu ka mid ahaa asna xubnaha ay saameysay. Horjoogahan kalena Guure ayaa asna lagu magacaabaa, islamarkaasina oo Shabaab ka mid ahaa. Dhammaantoodana Mudug iyo Galgaduud ayay kasoo jeedaan xubnahani. Waxaana la sheegayaa in halkaasina Jilib ayagana ay ku xayir yihiin kadib markii oo qorshaha Axmed Diiriye oo Mahad Karate uu wado uu arkay oo baqdin ka sameeyey.
Kooxda ayaa iminka dagaalo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galayeen jab xoogan markii ay gaartay, islamarkaasina deegaano fara badan laga faramaroojiyey, sababtay in kala shaki soo galo, dhul badanna ee iminka ku soco karin xanibaad isii saareen. Shir jaraa'id oo qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqay in shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina qof waliba oo u qayb qaato $1 inuu ku deeqo taageerada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku ciribtirayaan. Taasi uu sheegay in madaxweynaha uu gol lahaa fursad kale in loo siiyo dadka Soomaaliyeed ee howlgallada sidai ugu qayb qaadan lahaa.
Iyadoo ay si habsami u socdaan howlgallada ka dhanka khawaariijta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka lagu xoreynayo khawaariijta. Tallaabadan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta iyo in shacabka fursad loo siiyo inay mar kale door weyn ku yeeshaan howlgallada, iyadoo awalba ay shacabku qayb ka ahaayeen howlgalladii militari ee socday.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa hoose Cabdulaahi Abshirow ayaa maanta kalfadhigii baarlamaanka ee baaqday waxa uu ka jeediyey hadal fariin oo lala xisaabtamayo xubnaha baarlamaanka. 120 xubnood ayaa soo xaadirtay, balse 139 ayuu kalfadhiga baarlamaanka koramkiisa ku furmayaa. Wuxuuna sheegay xubnaha xildhibaanada maqan magacyadooda maalinta Sabtiga in la yeeri doono, islamarkaasina deegaan doorashadooda waxay u qaban lahaayeen ay ka baaqdeenna lala xisaabtami doono.
Inta maqan, inta fasax ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama howlo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la sameynaynaa maanta. Marka waxaa annaga dib hadda u xaadiri doonaa inta timaaday, inta maqanna waxaan soo bandhigaynaa maalinta Sabtiga kulanka xiga, magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriye macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiiso leh.